Waraysigan oo ujeedkiisu uu yahay inaan xog fara badan kaaga qabanno ayaan ugu horreyn waxaan jeclahay su-aasha inaan ku weydiiye ah: waxaad ku dhawaaqday inaad tahay guddoomiyaha, waa murashax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya 2016-ka.
Absolutely.
Maxaad ku qaadatay go-aankaas? Maxaa kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyey waddankani muddo badan baan siyaasadda ku dhex jiray. Waxaan soo aragnay hogaamiyaal kala duwan. Maanaan arag hogaamiye aragti fog leh. Hogaamiye aragti fog leh waxaa ugu dambeeyey Siyaad Barre. Kabacdi aragtidiisii ha khribo, laakiin hogaamiye aragti qaran leh Siyaad Barre ugu dambeeyey. Markaan arkay markaa wadda, qofkuna hadduusan aragti lahayn, sidii geedka ritiga macsarada shiidee indhaha ka xiran, siduu isaga daba wareegahayo isaga daba wareegi, meelna ma gaarahayo. Meeshuu shalay maray buu maanta ku soo noqonahayaa. Markaan arkay sidaas oo waddankan inuusan ka baxayn wareegtadaas, uusan ka baxaynin, ciladuna ay ka socoto hoggaanka ay ka socoto. Shacabkan shacab wanaagsan wey, shacab la hogaamin karo wey, shacab hoggaamsamahayo wey. Laakiin markaan aragnay inayna fikir aragti fog ee waddankan dhibka haysta looga bixin kara inayna jirin, markaan aragnay qof ku fakerahayaba in waddankan dhib haysto, qof kasta markuu jagada ku fariisto inuu ka fakerahayo bes uun laba arrin baa ugu muhiimsan: inuu dad magacaabo iyo inuu dad shaqo ka bedelo, inuu safiiro aan lacag lahayn magacaabo, inuu safiiro soo xoreeyo, inuu wasiirro kala bedelo, inuu sidaas. Waxaas waddan wax horumarinahaya ma jirto. Waddankeenna 2012 meeshuu maraya meel ka sii hooseysa ayuu marahayaa, xag siyaasadeed, xag dhaqaale, xag amni, xag bulsho. Bulsho markaan ku leeyahay, qaranka bulshada uu ka kooban yahay haddayna ishaysan, qaran ma dhismahayo. Bulshadeenna way sii kala fogaanaysa. Meeshii la rabay inay isu soo dhowaato oo laisu soo dhoweeyo, siyaasadda isu keenta las abuuro, ile dadkan waxbay isla leeyihiin. Haddayna dadkan is aaminsanayna oo wada shaqaynayna, dowlad uma dhismi karayso. Dadaan is aaminsanayn dowlad ma wada dhisan karahayaan. Markaas annagu waxaan taagnayn Somaliland inaan doonno, oo wadahadalkeeda ayaa furmay, oo weliba gruubkii horoo bilaabay meel fiican bay noo maraysa, oon ka mid ahaa, meel fiican bay noo maraysa.
Gudoomiyaha gobolka aad ahayd.
Ha, meel fiican bay noo maraysa. Anaa bilaabay Somaliland wadahadalkeeda iyadoo sir ah. Marka hadda Somaliland iska daa, Puntland ma hayno, Jubbaland ma hayno.
Yaa kugu yiri Puntland lama hayo?
Lama hayo, sababtoo ah fiiri, waa in ay jirta astaamo muujinahaya sarraynta dowladda dhexe. Waa inay muuqataa xuduud ay leedahay dowladda, hawlo ay dowladda dhexe leedahay iyo hawlo ay leedahay dowlad goboleedka inay leedahay. Haddii dowladda dhexe ayna geyn karin xuduudka Puntland ay la leedahay Etoobiya ciidan qaran, Puntland uma rumaysna ciidan qaran inuu yahay. Ciidan Xasan Sheikh qaraabadiisa ahay u rumaysan tahay. Puntland lacag bay samaynayaan, dowladda centraalka ayna ogeyn. Puntland xuduud kaloo dowlad goboleed bay xiraysaa, soo ma garan? Hadda adiga Puntland aad igu leexisay maaha, si waxaan ka wadaa dowlad goboleedyada dhan baan ka wadaa. Mid xuduudkiisa ciidamo qaran ay joogaan ma jiro. Xuduud furan oo dowlado ajnabi ah u furan oo dowladda dhexe ayna gacanta ku haynin, ayna kontroolaynin, soo ma garan? Cir furan oo dowladda dhexe ayna kontroolaynin, lacag aan jirin oo dowladda dhexe la kontroolayn. Marka arrimahaasoo dhan markaan arkay ayaan marka iri, alla ilahe, waajib wadani ahaa isaaran in aan is-sharaxo. Aniga waa tillaabada aan qaadi karo weye. Noqoshada Ilaahay bay u taallaa iyo shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa inaan noqdo ama aan ku guulaysto ama aan ku guuldarraysto. Laakiin waajibkaygaan ridanaya inaan is-sharaxo, waajib wadani ah ayaan gudanahayaa, inaan gudtana uu waajib igu yahay.
Markaad leedahay dalka hogaamiye aragti fog leh waxa ugu dambeysay Siyaad Barre, taa macnaheeda ma waxa weeyaan hogaamiyaha aragtida leh ee hadda xilkaasi qaban kara adiga weeyaan aragtidaadu adiga?
Aniga keliya waa ima dhahayo. Anigu waxaan kuu sheegahay anigu inaan leeyahay aragti qaran, aragti amni, aragti dib u dhis, aragti dib u heshiisiin, aragti dhaqaale, aragti bulsho isku soo celin. Intaasba inaan leeyahay aan ogahay, laakiin qof kale uma warrami karo, anaa isu warramahaya.
Waayahay, doondoonkaasi xilka ama hoggaanka Soomaaliya haddaad ku guulaysato Tarsan, waxyaabaha ugu horreeya qaban doonto talow maxay noqon doontaa?
Annaka siyaasadeenna waxay ka kooban tahay toddoba qodob bay ka kooban tahay. Waa marka ugu horreysee Waa qodobka ugu horeysa oo ka kooban tahay waa cadaaladda. Waddankan cadaalad darro u burburay, inaan cadaaladdii u soo celinno. Bulsho aan cadaalad ku noolayn ma wada jiri karayso, waxna iskuma darsan karayso. Amnigii inaan u soo celinno. Amni darro koboc dhaqaale ma jiri karahayo, horumarna ma jiri karahayo amni la'aan. Dib u heshiisiin dhab ah. Qarankan wuxuu ka koobnaa qabaa'il Soomaaliyeed ayuu ka koobnaa. Qabaa'ilkaasi way dagaalameen, meel lagu heshiisiiyena ma jirto. Ayagoon heshiis ahayna waxba iskuma darsan karaan, qaranna kama dhaxayn karo, dowladna ma dhisan karaan. Dib u heshiisiin dhab ah oo ay hogaaminahayaan waxgaradka Soomaalida iyo hogaamiye dhaqameedyada oo ka baxsan siyaasadda ka baxsan, laakiin ay u diyaarinayso jawi, qarashkana ay maalgelinahayaan ganacsatada Soomaaliyeed xalaal quudatada ah een laga raadinayn international community, aan laga raadinayn, dowladdana siyaasaddeeda aan soo gelinaynin. Dhisidda kaabayaa hay'adaha dowladda, muasasaadka dowladda. Waddankeennan waxaa burburiya, nooma dhisna ilaa hadda hay'ad dowladeed, hay'ad qaran nooma muasasaad qaran ah nooma dhisna. Waxaa noo dhisan muasasaad qabali ah. Wasiirada wasaaradaha aad maqlaysid oo dhan wasaarada qaran maaha, wasaarada qabali ah wey. Taasna waxaa uu daliil wasiirkii tagaba awood wuxuu u leeyahay oon sharci ka celinayo uusan jirin in uu shaqada ka wada eriyo dadkii ka soo horreeyay ee reerkiisa uu ka wada dhigo. Haddana haddaad research ku samaysiin, cilmi baaris haddaad ku samaysiin, eed wasaarad kasta tagtiin, wasaarad kasta ninka haysta ayaa qabiilkiisa 50% ayay ka shaqaysaa. Goormay saas ku dhacday? Ma hay'ad qaran baa mase waa hay'ad qabiil?
Marka boqolkiiba
Ii sugaan dhamaystir. Inaan dejino siyaasad dhaqaale oo run ah. Dowlad 8 sano soo jirtay, 12 sano soo jirtay oon lahayn, ka warran shilinkii? Astaamaha wuxuu ka yahay tiirarka qaranka uu ka mid yahay, qarannimada tiirarka ilaaliyuu ka mid yahay inaad lacag leedahay. Lacag ma lihin annaga, dollar baan isticmaalnaa, waad ogtahay. EVC baan dollar ku shubnaa, lacag shilin ohoo shaqaynahayo oo functional ma jiro. Shaqo abuur dhallinyaradan baaba'aysa iyo dadkan gaajaysan ee colaadda hayso ee qaarkoodna badda ku dhimanaya, qaarkoodna Shabaab gelahayaan, ayagoo jaamacado lagu soo rafaayada ka soo baxay. Shaqo abuur waddanka dhan inaan shaqo ka abuurno, dib u dhis shaqo waddanka inaan ku dhisno, shaqo abuur oo shaqooyinka gacanta laga qabtaa si qof kasta uu fursad u helo. Inaan bulshada adeega iyo isdhexgalka bulshada inaan ka shaqeyno, bulshadii inaan dib isugu soo celinno oo ay bulshadii wax isla yeelato, oo aan joojinno dagaaladan cunfiga iyo qabaliga ku dhisan inaan joojinno, oo dadku ay aaminaan qarannimada aaminaan. Toddobadaas qodob buu ka kooban yahay. Saddex arrinna waan ka hortegaynaa oo la dagaalamaynaa. Saddexda arrin oo la dagaalamayna waxaa waaye waa musuq maasuqa oon aaminsannahay inuu yahay kan ugu horreeya amni darrada. Waxa sababahaya Shabaab inay noolaato oo 20 sano waddankan ka dagaashato waxaa sabab u ah musuq maasuqa dowladda ka dhex jira. Xididada dowladda musuq maasuqa ku faafay weeye. Milatarigii baa musuq maasuq ku jira, maxkamadihii musuq maasuq ku jira, booliskiibuu ku jira, nabad sugidiibuu ku jira. Waddan musuq maasuqa intaas la egna amni ma noqon karahayo. Inaan marka musuq maasuqa la dagaalano waa midda koowaad. Tan labaad, inaan qabyaaladda iyo cunfiga la dagaalano. Midda saddexaad waa inaan cadaalad darrada la dagaalanaa. Intaasaan ku samaynaynaa, aan ka hor imaanaynaa.
Waayahay, tan musuq maasuqa ah, inkastoo markaad ka hadlaysay wasaaradahan aad tiri wasiir walba xafiiskiisa waxaa ka shaqeeya amaba wasaaraddiisa 50%, numberskaas isticmaalaysa, guddoomiye, wax caddeyn maad u haysaa adiga statistics samaysay, statistics?
Yes, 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 ha, ha.
Hay, hay.
Anigu waxaan sameeyey wasaarad kasta inta laga shaqeeyo waqtiga ay shaqeyso. Wasaarad kasta inta tegey subax ayaan haddana waxaan tegey duhurkii, xafiisyada la fadhiyo iyo xafiisyadan la fadhin.
Waa inta guddoomiyaha gobolka aad ahayd?
Maya, intaanan ahayn. Soo ma garan? Waddankeenna wasaarad kasta waxay shaqeysaa, dad ka shaqeeya waxay shaqeeyaan 27 minute baa laga shaqeeyaa, xataa an hour ma dhamma. 27 minutes ayaa laga shaqeeyaa waddanka dhan, lagama shaqeeyo ka badan, lagama shaqeeyo one hour lagama shaqeeyo. Wasaarad kastana ninka wasiirka laga dhigo reerkiisa 50% bay ka yihiin wasaaradda ay ka yihiin. A very good example, State House ka soo qaad. State House waa maxay? Villa Soomaaliya micnaheedu waa maxay? Villa Soomaaliya waa gurigii Soomaaliyeed weeye. Gurigii Soomaaliya dad Soomaaliya kama shaqeeyaan. Dad Soomaaliya way ka shaqeeyaan, laakiin reer bisa ka shaqeeya, hal reer baa ka shaqeeya. Aawe marka, aawe gurigii Soomaaliyeed, aawe?
Waayahay, tan musuq maasuqa ah maxaad ku caddaynaysaa iyana in wax la taaban karo oo perfect ah oo qeexaya in musuq uu jiro marka laga soo tago sheekadan ah in musuq maasuq uu jiro, maxaad ku caddaynaysaa?
Musuq maasuq waxaa ku caddaynayaa curuba shacabkaa isla lahaa. Yaa bixiyey? Xaggeesi lagu bixiyey? Ma loo tartamay mase hoos baa laga bixiyey? Miiska hoostiisaa laga bixiyey. Soo ma garan? Baar bulsho ma loo tartamay? Shacabkaa isla lahaa, ma loo tartamay mase miiska hoostiisaa lagu bixiyey? Miiska hoostiisaa lagu bixiyey. Hoteelkii la dhihi jiray muxuu ahaa Fiyooraha jidka, fiyooraha muxuu ahaa la dhihi jiray, ma waa la bixiyey? Ma loo tartamay mase miiska hoostiisaa lagu bixiyey? Waa musuq maasuq. Dekedda ma loo tartamay mase miis hoostiisaa lagu bixiyey? Miis hoostiisaa lagu bixiyey. Aeroboorka ma loo tartamo, qandaraas ma la bixiyey mase miis hoostiisaa lagu bixiyey? Dhulka laga jajabiyey dad Soomaali ah ee hadda dad kale la siiyey, shakhsiyaad la siiyey, xagee laga keenay? Qof Soomaali inta dhulka laga jajabiyo in dhulka musuq maasuq. Dhaqaalihii wadanka xaguu ku baxaa? Dhaqaalihii soo xerooda sidee loo bixiyaa? Soo ma garan? Budget waxaa jira la dhaho contingency budget ee ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha ku qoran. Ra'iisul wasaaraha waxaa u qoran bishii 250,000 oo contingent ah. Waad tegi kartaa $250,000 oo contingent ah. Contingent waa maxay? Lacag loogu talagalay wixii dheerihoo soo baxa dowladda soo wajaha, lacag loogu talagalay waaye. Lacagtaasi waxaa la rabaa wixii laga isticmaalo inta la sheego bishii in la celiyo, kabacdi haddana loo soo dhammaystiro. Lacagtaasi ma noqoto, lamana xisaabiyo. Markaad ku dhufatid 12 bilood 250,000, 3 milyan bay noqonaysaa. 3 milyan xaggee ku baxday? Madaxweynaha 300,000 baa contingent budget ugu qoran. Markaad ku dhufatid meeqay noqonaysaa? Ka 4 milyan bay gaaraysaa. Lacagtaasoo dhan mishaarka la qaadanahayo, musuqmaasuq inaan kuu sheegi. Dowlad canshuur qaarda ma lihin, dowlad lacag soo gasha ma nihin. Waxaa la bixiyaa, wasiirka waxaa la siiyaa $6,000 baa la siiyaa. $6,000 12 bilood ku dhufo, 72,000 buu qaataa.
Waayahay.
Madaxweynaha China oo dhaqaalaha labaad adduunka ka ah wuxuu qaataa 22,000 sanadkii buu qaataa. Waa maxay? Waa 1,800 bishii wey. Annagana wasiirkeena 6,000 buu qaataa. Canshuurna ma qaadno, dhaqaalana ma lihin. Prime ministerka India oo aad ogtihiin dhaqaalahooda siduu hadda u kobcayo wuxuu qaataa 33,300 buu qaataa sanadkii. Soo ma garan? Waa kun, waa 2,000 iyo wax la jira wey bishii uu qaataa. Annagana wasiirkeenna wuxuu qaataa, ku dhufo 27 wasiir oo min 6,000 ah ku dhufo, meeqay noqonaysaa? Takrifal, musuq maasuq, corruption aabbaheed xididada dhan ku faa, raalli la isaga yahay, aan la isweydiinayn, aan qofna loo qabsanayn, aan la isku xisaabinayn, ay is og yihiin, dhabarka iska taabanaya, ilaa tuug tuug maha lama hadli karee, saas wey.
Waayahay. Waxaad soo noqotay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahid ahna duqa magaalada Muqdisho.
Absolutely.
Waxaad sheegaysa iminka xilligaasi miyaysan jirin? Maxaad xilligaas wax uga qaban weysa?
Fiiri.
Haddii saad u sheegaysa, aan dhameeyo, saad u sheegaysa haddii ay u jiraan oo xilligaasna ay jireen, miyaadan ka mid ahayn dadka eedeymahaasi qaadanaya?
Maya, horta maxaadan u sheegin af maaha. Niman wariyaal baa tihiin ee barta nidaamka. Ninka dowladda markuu ku dhex jiro dowladda ma dhex eedayn kara, qaladaadka dowladdu ka dhex sheegi karaa, golaha wasiirada, madaxweynuhu sheegi karaa.
Ma ka sheegtay?
Yes, maadaa i og. Guddiga amnigaan wax ka fariisan jiray, qalad kasta guddiga amnigaan ka dhex sheegi jiray. Soo ma garan? Anigu marka idaacad inta soo istaago ma dhahayo anoo dowladdii ku dhex jira dowladdii waxba kama sheegi karo, sharcigaan ogolayn. Imaa inaad dowladda ka baxdid, imaa dowladda dhexdeeda inaad ku shaqaysid ood ku dhex sheegtid. Anigu gudahaan ka dhex sheegi jiray, dowladdan ku dhex sheegi jiray, prime ministerkan u sheegi jiray, wasiiradan ku qabsan jiray, wasiiradan isaga hor imaan jiran arrimahaas. Waa markaan golaha, waa markaan ku jiray dowladda. Markaan ka baxay muwaadin caadi ahaan ahay. Muwaadin caadi markaan ahay, ani fikirkayga shacabka Soomaaliyeed baan la wadaagahaya. Lama dhihi karo marka maxaad u sheegi weyda, waxaas ilmanimo way. Garaadna ma keenahayo.
Shacabka sii ku aaminaya marka.
Iisug, iisug, iisug. Aniga waxa la igu aaminaan kuu sheegi. Anigu gobolkaanoon penny oolin baan imid, gobolkaanoo dunsan baan imid, gobolkaanoo wasaqda ka badatay baan imid, gobolkaanoo cabsi ay saarantoon dadku ayna jidka marin karin baan imid. Markaan shilna uguma imaanin. Markaan ka tegaya $400,000 oo qasna dowladeed, nin Soomaali oo mas'uuliyad qabta oo qasna dowladeed uga taga lacagtaas haddaad keentid, anigu tuug baan ahay. $400,000 baan qasnada dowladda ee doolarka uga tegay. Shilin Soomaalina waxaan uga tegey 2 bilyan oo shilin Soomaaliyahan uga tegay oo qasnada ku jirta. Waxaan ka tegey waxaanoo qalab ah oon anigu soo gaday. Waxaan ka tegey debdemis, waxaan ka tegey baabuur oo ambulances ah, waxaan ka tegey waxaanoo qalab ah oo waddanka looga shaqeeyaan ka tegey. Aaway wixii? Aaway? Xaggee ka baxeen? Midna kalena waa kuu sheegahayaa. Annaku markaas waxaana soo geli jiray dekedda, waxay sheegi 15% baan ku lahayn dekedda lacagta soo gasha waqtigaas, lacagta soo sug.
Lacagta deked intaad u gudbin, inta hadda aad sheegtay bilyaniskan ah, wax koobi ah oo aad ka hayso oo warbaahinta u soo bandhigtay ma jiraan?
Yes, markaan wareejinayo live baan ka dhigay. Live waxaan uga dhigay inay markhaati noqoto. Idaacadaha waad ka helaysaa, YouTube-ka waad ka helaysaa. Soo ma garan? YouTube-ka hadda waad ka helaysaa. Live baan ka dhigay two hours way qoran tahay.
Waayahay.
Bunuugtii hadda haddii dib loo raaco markaan ka tegayo gobolka lacagta u taallay, mid kasta way ku dhigan tahay. Wakaas.
Waayahay, boorkan gadaashaada ah ee sawirka quruxda badan ee suudkana ku xidhan waxaa kugu qoran hogaamiye la tijaabiyey.
Yes.
Yaa ku tijaabiyey?
Soomaali baa ay tijaabisay. Soomaali baa ay tijaab. Haddaadnaan inkiraad iska wadan, waxaa la rabaa, ma ogta, qofka journalistaha inuu runta iska ilaaliyo maaha. Hogaamiye la tijaabiyey inaan ahay Soomaaliya oo dhan baa ka markhaati kacaysa intaan xaasidka ahayn.
Yaa ka
Waxaa laygu tijaabiyey Gobol baaba'san oon la haweysanayn baa la ii dhiibay. Markaan ka tegahayna waxaan ka tegay gobol dhisan oo ummaddii ku soo noqotay oo nool oo nalal leh oo loo soo haweynayo oo maalgashi lagu samaynayo ayaan ka tegey. Waxaan ka tegey gobol siyaasaddii aan doortay, aragtidii aan doortay ayaan fuliyey. Waxaan doortay inaan horta shan degmaan markaas haysatee inaan amni ka dhigno shanta degmo, waan ka dhigay. Waxaan doortay inaan magaaladan 22-ka sano wasaqdu ay inaan wasaqda ka qaado anoon lacag haysan oo qalab haysan, waan ka qaaday. Waxaan doortay magaaladan inaan dib u naleeyo oo u nuuriyo, waan nuuriyey. Waxaan goostay magaaladan inaan jidadkeeda isku xira aan dhiso, waan dhisay. Ninka samayn kara 3 sano ku samayn kara ii keen. 40-tan sano dowladda intaan sameeyey anigu aan sameeyey shay lagu daray ma jiro, one taako laguma darin, soo ma garan? Balse wixii aan keenay ayaan la samaynin. Waxaan keenay maxay ahayd? Waxay ahayd gobolka Banaa waxaan u keenay jidka Wadnaha iyo jidka Soddonka iyo Fiisha Governo ayaan waxaan u keenay World Bank lacagta loo trust fund la dhaho, waa dib u baara, trust fund la dhaho, in 36 milyan lagu bixiyo oo jidka Wadnaha la dhiso oo jidka Soddonka la dhiso ayaan u keenay. Wax ka doonta male, meeshii bay taallaa. Markaasaa hadda dad bulsho is abaabulay baa dhisanahaya Fiisha Guberno. Lacagtii 4 milyan baa u taallay World Bankiga in lagu dhiso. Markaasaa waxaa maskaxdooda soo gashay in afartaas milyan intay bilaabaan 40 milyan loogu soo shubo. Markaasay shabshabiyeen. Hadda yar hadday wax dhacdo way soo dumaysaa, soo ma garan? Soo ma garan?
Waxqabadka dhismaha aqalka hoose ee dowladda waxaa waxqabadka ku darsaday guddoomiyihii xilka aad ku wareejisay oo uu sheegay in lagu dhisay lacagtii shacabka Soomaaliya, weliba wax ajnabi aysan ka taakuleen.
Ma dhisin anigu, waa run, ma dhisin anigu. Ani ma dhisin. Fiiri, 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 anigu ma dhisin, waa run. Anigu dadka iskama gado. Anigu saddex group oo injineero ah oo ay Turki ku jiraan baan u diray. Waxay saddexdaba isku raaceen, labaa waxay isku raacday in la dumiyo mooge inayna dhismi karin. Qolana waxay tiri waa la dhisi karaa, laakiin waxay rabtaa professional, si professional in loo keeno. Annagu marka World Bank ayaan weydiisanay in geedan si professional, si maadaama ay history dhul taariikhi ay tahay, inaan la dumin sideeda loo dhiso. World Bank wuxuu u dhigay 4 milyan buu u diyaariyey oo loo qiyaasay in lagu dhisi karo oo markii la keeno dad professional oo sideeda u dhisa. Geedan hadda hadday wax yar dhacaan way isku dhacaysaa, soo ma garan? Waxa loo dedejiyena maslaxad gaar ah. Maslaxadda gaarka laga lahaana waxay ahayd lacagna in lagu aruursado, wax been ana la abuuray ahayd.
Waayahay, waayahay Tarsan. Tarsan, waa mahadsan tahay. Tan inaad isu sharaxdo xilka madaxtinimada Soomaaliya adigoo guddoomiyihii hore gobolka ahaa, dadka qaar waxay dhihi karaan miyaysan degdeg ku ahayn mayor to president? Wax ka dhexeeyo ood inta aad sheegto ku qaban karti miyaysan jirin?
Fiiri, adduunka ninka ugu khibrad badan wuxuu noqonaya ninka intuusan madaxweyne noqon, ninka ugu khibrad badan wuxuu noqonaya ninka meeyarka noqdo, magaalo ka noqdo. Waxaan kuu sheegayaa afar madaxweynaan kuu sheegayaa oo meeyaro soo ahaa oo haddana successful noqday markay madaxtinimada qabteen. Erdogan baa ka mid ah, meeyarka Istanbul buu ahaa. Waad aragtay Turkiga meeshuu ka soo qaaday dhaqaalihiisa iyo bulshadiisa meeshuu ka soo qaaday, meesha hadda Turkiga joogo waad ogtahay. Axmed Najaad baa ahaa ninkii Iiraan ayaa asna ahaa meeyarka Tahraan buu ahaa asna, soo ma garan?
Madaxweynihii hore Iiraan.
Waad ogeyd shaqaduu ka qabtay geedii. Madaxweynaha Filibiin ee hadda Filibiin nadiifinahaya ayaa wuxuu ahaa isaguna meeyar, soo ma garan?
Rodrigo. Rodrigo.
Waxaa meeyar ahaa Jacques Chirac ayaa meeyar ahaa oo prime ministerka Faransiiska, haddana madaxweyne Faransiiska noqday ayaa ahaa. Marka sababtoo ah way isu qalmaan madaxweynenimada iyo guddoomiye meeyar magaalo markuu weliba xor yahay. Magaaladan haddaan xor u ahaan lahaa ee budget mucayan ah ee ku filan aan haysan lahaa, magaaladan si kaley noqon lahayd. Xataa hadda haddii dhaqaalaha dekeda soo gala hadda soo gala hadduu soo geli lahaa waagaas, magaaladan si kaley noqon lahayd, soo ma garan? Marka ha dhihin.
Maxaa farqiga u dhexeeya dakhliga markaas gobolka soo gelayay hadda?
Dakhligaas markaasi Turkigu ma hayno horta dekedda. Markaas waxaa la iclaanin jiray, waxay iclaanin jireen dekedda inay soo gasho markay ugu badato bishay ugu badato 1 milyan inay soo gasho. 1 milyan markay soo gasho annagu waxaan lahay 150,000 baan ku lahayn. 150,000 baan magaaladaas ku maamulayna oo shaqaale mishaar ka siinayn. Weligeedna waa la ogyahay shaqaalaha, bal waraysta oo research sameeya. Waxaa la rabaa markaad nin wareysanaysiin inaad research samaysiin. Shaqaalahaasi hal bil mishaarkooda ma baaqan, balse waxayna Soomaali lagu arag baan samayn jirno, health care bay lahaayeen. Bal weydii shaqaalaha, qofkii shaqaalahoo jirada daawadiisa isbitaalkiisa annakaa kobargarin jirnay. Qofkan waddanka lagu daaweyn jirin dibaddaan u diri jirnay. Maxay ahayd? Waa 150,000. Waa shaqaan ku qabanaynay, qalab baan ku soo gadaynay, shaqaalaha baan ka noolaynaynay, projectyaan ka samaynaynay, soo ma garan? Hadda dekeda u fiirsa, meeqay iclaanaysaa? Waxay iclaanaysaa 8 milyan ayay iclaanaysaa bishii inay soo gasho. Markaad aad 150 aad 12 ku dhufatid, waxay noqonaysaa 1,800,000 sanadka dhan bay noqonaysaa. Markaad hadda 8 milyan 15 ku dhufatid, halkii bil waxaa soo gelaysa 1,800,000 baa soo gelaysa bishii.
Soo ma garan? Markaad ku dhufatid 12 bilood, 12 milyan iyo wax la jira ayaa soo gelaysa.
Waayahay.
Farqiga u dhexeeya markaas taas wey. Haddana iyadoo ay sidaas taa la leeyahay shaqaalihii mishaar 3 bilood ma qaadan.
Waayahay, tan siyaasadda markaan u soo laabano, xilka madaxtinimada Soomaaliya u tartamayso, xisbiga cadaaladda ka gelaysaa tartanka?
Xisbi dowladdan ayaa diiday in lagu tartamo. Soo ma garan? Dowladdaanaa diiday qof iyo cod in lagu tartamo. Dowladdaanaa diiday xildhibaanadu inay magac xisbi ku soo galaan. Meeshan waxaa lagu soo galaya qabaa'il baa lagu soo galaya, 275 qabaa'ilahaa soo gelaysa. Annagu marka xisbi ahaan baan u shaqaynaynaa oo dadkii xisbiga ka shaqaynaya qabiil kastuu leeyahay, nin kasta dadkiisii buu raadinay, dad fikirka xisbiga laga gado. Laakiin individual waa shakhsi shakhsi waxa loo tartamayo. Soo ma garan? Waa shakhsi shakhsi. Laakiin machines waxaan wadanaa dad dhalinyaro ah oo dad Soomaali oo kala duwan oo qabaa'il kasta contact la leh ayaan wadanaa. Fikirkii xisbiga, mabaadidii xisbigana waa tana, mabaadi'ii gaara maaha.
Waa halkaas su'aasha ku waday oo ma aha maanta xisbiye ma tartamayaan meesha broseska ay marayaan.
Ha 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 ah, okay.
Sharcigan la ansixiyey ka waran aragtidaada, seed u aragtaa, muxuu wax ku kordhinayaa nidaamkii axsaabta faraha badan ee dalka?
Sharcigan waxaa loogu talagalay wixii ka dambeeya 2020 ayaa loogu talagalay, oo inta ka horeysana waa la sii diyaarinaya oo shuruuddii xisbiyada la buuxinaya. Laakiin ogow, sharcigan seel kuma dowladdan way hortaagneed, xukuumaddan way hortaagneed xisbi in la sameeyo. Xukuumaddan waxay rabtay inay qabaa'il ku fadhido, kuraasta ku fadhido. Qabaa'ilna waddankeenna ayuu dib ula dhacay. Kuraas qabiil lagu qaybsado iyo jagooyin lagu qaybiyo waddankan dib u dhaca ugu horreeya kaas weeye. Ayakaa diidanaa. Waxay ku diidanaayeen markii horeba, waxay soo diideen inay soo bandhigaan nidaamkii xisbiyada.
Waaya.
Markay xukuumaddii diiday inay soo bandhigto, xukuumadda laga rabaa inay diyaariso, inay geyso baarlamaanka. Baarlamaankiibaa ayaa dadaalay oo diyaariyey nidaamkii xisbiyada.
Soo gudbiyey xisbiga.
Markaasuu dowladdii u gudbiyey. Markaasay sanad haysatay ay diidanayd. Ilaa aan maxkamad saarno, xukuumadda aan maxkamad ku saarno. Maxkamadda markaan ku saarnay bay haddana soo gudbisay, ay soo celisay baarlamaanka u soo celisay. Baarlamaankiibaa haddana waqti gaaban ku gudbiyey. Madaxweynaha haddana wuxuu haystay 4 bilood haystay, saxiixiisa ku haystay. Waa kan hadda ay uu saxiixay. Marka annaku siyaasadda xisbiga uu leeyahay baan wadaynaa. Waxaan isu diyaarinaynaa 2020 in nidaam xisbi ah oo laga guuro nidaamkan qabaliga ah ee nadaashaday laga guuro ee loo guuro nidaam xisbi ah. Macnaheedu waa maxay? Dad aan isku qabiil ahayn, oon isku deegaan ahayn, oon isku rijin ahayn ayaa mabaadi ka midoobahaya. Sidaasaana waddanka caafimaadkiisa ku jira.
Waayahay, dad badan waxay yidhaahdaan Tarsan intuu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir meelo dan guud ah oo lagu shaqaynayay oo dowladdii ay lahayd ayaa dadka laga saaray, weliba amarkiisa ah, ilaa iminkana bannaan oo waxba bulshada loogu qaban. Eedaasi ma ku qabanaysaa?
Maya, eedaasi ma qabanayso. Aniga horta waqtigaan ka saarnay waqtigii madaxweyne Sheekh Shariif bay ahayd. Kabacdi kamanaan saarin dad annagu. Waxaan dhahahay wasaarad kasta markay tidhaaho hanalo kaga saaro meeshaas, waxaan dhahaya ma goormaad dhisaysin, maxaad si ku qabanaysin? Wasaaraddan diyaar ahayn kamaanaan saarayn. Wasaaraddii diyaar ay tidhaaha annaku diyaar baan nahay, waxaasan ku qabanaynaa ayaan ka saarayn. Waxa ugu badan oon ka saarana waxay ahaayeen iskuulaad bay ahaayeen. Iskuulaadna waad ogtaho ilmaheenna iskuulaad ma aadaan. 17% baa ka aada primary, inta kaloo dhan tacliin ma aadaan. 100 iyo 17%kaasna waa kuwo awooda inay $10 iska bixiyaan bishii. Meeqa famil baa iska bixin karta $15, $10 iska bixin karta bishii? Annagu iskuulaadkii markaan ka saarnay, waajiba keenii baan gudannay. Waajibka labaad waxay ahayd wasaaradda tacliinta inay qabsato. Waxaan ognahay iskuulaad badan in la dayactiray laakiin lagu wareejiyey hay'ado. Aniga taas dembigayga maaha. Taas dembigeeda waxaa waaye wasaaraddan ayaa mas'uul ka ah oo wasiir loo sameeyey. Hay'ado dowladeed oo wasaaradaha saldhigoodii dhahay nolo kaga saaro waa degaynaa, waa kan waan ka saarnay. Mayna dhisan. Haddayna dhisan dembigaas waxaa iskale wasaaraddaas iyo wasiirkeedii baa iskale. Anigu fuliyaan ahay. Mar kasta maslaxadda wixii u ah dadka ayaan fulinayaa. Maslaxadda waxaa u ahaa in wasaaradahan la dhisto. Waxaan ogolayn in wasaaraduhu ay dhistaan. Waxaan ogolayn sar kastoo duntay oo dowladda leedahay in la dhiso. Waxaan ogolayn hay'adaha dowladda dhan in la baneeyo ee ay dad ku shaqeeyaan. Haddaan samaynay ee ayna samayn hay'addii ayna samaynin, dembigaas iyadaa iskale, anigu dembi kuma lihi.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka amaba waraysigaan isla soo gaarnay. Social mediaha intaad ka hadashay warbaahinta waxaa badan inta baraha bulshada aad isticmaasho, weliba siyaasadda aad ku soo bandhigaysa, maxaa iska bedelay marka laga hadlayo la falgalka bulshada hadda aad ku isticmaashaa baraha bulshada?
Fiiri, markaad aad isticmaalaysid mediaha, ama social media ha noqdo ama mediahan kale oo caadiga oo layska arkaa ha noqdo ama raadi ha noqdo, mar kasta audience baad leedahay.
Dad baad ugu talagelaysaa risaaladaas, dad baad ugu talagelaysaa. Annagu siyaasaddeenna waa caddahay. Wixii aan rabno daca shacabka inay gaarto idaacaddaan gelinaa, raadiye. Raadiye waay, sababtoo 100% Soomaalida raadiya ay haysataa waa dhegaysanaysaa. Soo ma garan?
Wuuna ka fudud yahay marka helista dhinaca kale.
Ha, waa ka fudud yahay. Ha, television hadda Muqdisho 2.5 milyan baa ku nool. Meeqa qoys ayaa television haysata? Meeqa qoys baa koronto haysata? Waan ognahay inta qoys oo koronto haysata, inta qoys oo television haysata.
Intaas waxaa dheer waqti buu u baahan yahay in la daawado, laakiin raadiyo xilli walba daawo.
Ha ha. Yaan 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 ugu talagalnaa markaan television adeegsanayno? Waxaan ugu talagalnaa messagekaas, waxaan ugu talagalnaa dadka qurbaha jooga iyo dadka haysta telefishinada haysta ayaan ugu talagalnaa. Markaan social media adeegsanayno, waxaan ugu talagalnaa dadka wax akhriya oo social media ku xiran ayaan ugu talagalnaa inay arkaan oo ay dhegeystaan. Strategigeena media strategy baan leenahay annaga. Media strategygeena taasuu ku salaysan yahay.
Fariimaha kaaga soo laabanaya baraha bulshada internetka ka waran, dadku way kula soo hadlayeen?
Fariimaha badanaa ka soo laabta waa fariimo positive ah. Fariimaha negativeka, fariimaha aan akhrin karo waay meesha xanuunaysa ama meeshay ka hadlahayaan kuwa aan garanayo umana kamana jawaabo badanaa. Qaar caytamahaya ku jira, qaar aflagaado samaynahaya ku jira, qaar accusation beenah samaynahaya ku jira. Waxaasoo dhan ima danqiyaan, balse I enjoy markaan akhrinayo fariimahaas camal, waan ku qoslaa, waan qoslaa, I enjoy it. Soo ma garan? Laakiin inta badan, intaba 90% waa wada positive.
Kuwaan aqriyay qaarkood waxay leeyihiin Tarsan waa emotional amaba qof dareen ah, hogaamiye ma noqon karo. Qaar qaar baa dhahaya Donald Trump sida emotional uu yahay sidaas ku aqriyaya.
Ah, fiiri. Fiiri, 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 qof cillad loo waayahayo ma jiro, qof cillad loo waayahayo ma jiro. Marmarka qaarkood emotionka waa muhiim. Waa inaad dareen leedahay, waa inaad bini aadam tahay, soo ma garan? Waa inaad insaan tahay, waa inaad xanuunsan kartid, la xanuunsan kartid qofka Soomaaliga ah iyo waddanka xaaladda ku sugan inaad la xanuunsan kartid weye. Dhibaato markay dhacdo waa inaad la xanuunsan kartid. Markaad ka hadlaysid waa inaad qalbigaaga ka hadashid. Waxaad sheegaysa qalbigaaga waa inay isla hadaan. Hadday taas emotional qalad u haystaan, waan taasaan ahay. Fiiri, waxaan ka hadlaya qalbigaygaa iswaafaqsan. Waxa aan ka hadlaya dareenkeeda ayaa iga muuqanaya. Waxa aan ka hadlaya dareenkeeda ayaa iga muuqanaya. Laakiin hadday iga filahayeen inaan maaragtay aan iska noqdo wax iska habi oo iska hadla haddaan noqdo, ma noqon karo. Aniga waxaa isle qalbigayga iyo waxaan sheega, wejigaygana iyo actionkayga waxaa ka muuqanaya waxaan sheegahaya inay sax tahay oo ay iga tarjumaysa dareenkaygii, kicinaysa dareenkayga ka tarjumaysa. Soo ma garan? Marka hal qof iyo laba qof aniga la iima qabanahayo.
Waya.
Weliba kuwa sidaas dhahaya waan ognahay. Kuwa waxaa waye tubooyinka meesha ugu jiraan oo diidan tubadaas in la bedelo, oon kala jeclayn ummadda Soomaaliyeed inay ka baxdo baaba'aan iyo hooggan ay ku jirto iyo gaajadan iyo fakhriga iyo burburkan iyo kala qaybsanaanta, kuwa diidan inay ka baxo. Maxay ku diidan yihiin? Tubbaa meel yar ugu jirta, tubadaasay ilaalsanayaan. Tubadaas marka haddaad meel ka taabatid waa cuncunaysa oo korkaa cuncunaya. Marka inay ku caayaan oo kaa caraysiyaan, balse aniga igama caraysiyaan, waan ku qoslaha, waa jeclahay inay wax iga sheegaan.
Waya, waxaa soo taraya dadka isu rashaxaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah waxa uu ku eedeynaya maamulka gobolka Banaadir boorarkii uu lahaa asaga in la fujiyey maadaama dacaayadiisu isku gadayay. Isla adiga waagii aad guddoomiyaha gobolka ahayd waxaa lagugu eedeeyaa qaar ka mid ah oo dadku ay kugu eedeeyaan in sidaas si la mid ah boorarka la fujinaya qaar ka mid ah murashaxiinta.
Horta mid baan kuu sheegi. Anigu mabdi'iyan waxaan aaminsanaa qof kastoo Soomaaliya oo issharaxaya inuu boorka meeshuu rabto surto. Anaana hor istaagi jiray qof boorkiis in la taabto. Arrinta keliya waxaan diidanaa waxay ahayd baalayaasha soolarka in lagu dhajiyo. Bini aadan laga fujiyey intaan guddoomiyaha ahaa, bini aadan laga fujiyey ma jiro. Qolooyinkan Damujadiid ayaa been suuqa gashtay. Laba arrin oo been ahay suuqa gashteen. Waa marka ugu horreysa waxay dhaheen annagoo biyo ka qaadayna meesha aeroboortka u dhow ka sokaysa oo biyo ku jiraan ayuu Tarsan naga joojiyey. Wallaahi bayna dhicin, mana arag meel ay biyo ku qaadayana ma arag. Ayadoo meesha biyo ka buuxaan oon maalin maray anoo shir ku leh aeroboortka ku leh. Markaan arkay aeroboortka shirka markaan galayba isla markiiba waxaan soo wacay Cali Dheere in la dhaho waa dhintay, Allahu naxariista. Cali Dheere oo haystay baabuurta wasaqda qaata. Cali Dheere waxaan ku yidhi meeshaas biyaha inaad ka bixisaan rabaa. Pricekii baan ku heshiinay. Shan baabuur soo dir baan oo ka saara biyaha meesha. Shantii baabuur buu soo diray. Aniga taasaa igu dambeeyay. Inay marka hal baabuur inta iisug hal baabuur intay keensadeen markay shantan baabuur arkeen iska carareen waa laga yaabaa. Meel ay sug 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 sug.
Waa laga yaabaa maahan aan kaa dhex galo meeshaas. Waa laga yaabaa maahan aan kaa dhex galo. Hadda waxaa ku jira baraha bulshada amaba YouTube-ka ah guddoomiyaha xisbiga DPD haddana ahna madaxweynaha Soomaaliya waqti uu ka sii dhammaanayo oo dareeskii xisbiga labisan Booyadii ag taagan biyihiina samaynaya howlgalkaasi.
Anu ma arag, fiiri.
Ma been buu
Fiiri, maya, anigu been buu ah ma dhahayo. Anu ma arag. Xasan Sheekh lama kulmin intuu issharaxayo, weligeen ismaanaan hor istaagin, weligeen laba kelima ismaanaa dhaafsan, weligeen meel uu shir ku qabanayo ma tegin, meel uu biyo ku qaadahayo ma arag. Soo ma garan? Ciidan iga socda amase maamul iga socda oo ka celiyeyna ma jiro. Absolutely, taas anaa ku clear garaynahay. Midda kale ay suuqa gashtaan waxaa weeye, Tarsan baa wuxuu naga fujiyey, noo diiday geedkii. That was against my principle, mabaadidaydiiba ka soo horjeeday. Marka waxay isku gadaayeen waaye moogi eh. Madaxweynahan weydiiyey, asagoo madaxweynahan weydiiyey, madaxweyne waxaan ku iri, raggaan kula shaqeeya suuqa waxay gashteen in maaragtay aan biyo kaa celiyo, xaggeen isku aragno biyo kaaga celiyaan? Maya, ma jirto. Waxaan iri waxaa weeye, waxaan iri waxay suuqa geliyeen inaan tabeelle kaa fujiyey, aan tabeelle kaa fujiyey ma jirto. War waxaan ciyaalka yaryarka ah ee maaragtay bulshada maskaxdeeda ku cayaara ayaa waxaas geliya, anigu igama suurtowdo. Anigu waxaan ogolaa, fiiri, Sheekh Shariif oo madaxweynaha waxaa loogu dhejiyey habeennimo ayaa waxaa loogu dhejiyey solarka kuwii ku xirnaa, anna waa diidanaa. Markaasaan inta soo diray xokeeyihii baana ka fufujiya. Ilaa markii dambe gobolkii dhammaa yimid ay dhaheen, war madaxweyne fadhiyo way ceeb waay, haddii mar lagu dhejiya ha fujinina. Dadku inay u sinaadaan baan aaminsanahay, anigu cadaalad baan aaminsanahay, cadaaladda bulshadaan aaminsanahay.
Marka waa fujisay kaa Sheekh Shariif?
Ma lama markii dambe go'aan waxayn gaarnay inaan la fujin oo kaas.
Waxaad ku ixtiraamteen xilkiisa.
Fadhiga uu fadhiyo meesha, yes.
Waayahay, hadda maxaad ka rajaynaysaan doorashada soo socota ugu dambeyntii madasha hogaamiyaasha way fadhiyaan?
Horta aan ku noqday tabeelayaashan laga fujiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Horta unfair weeye, cadaalad darro weeye in nina loo daayo nina laga fujiyo. Waxaan kaloo unfair ah in awoodda dowladda loo adeegsado dadka kula tartamaya inaad uga horreysid awoodda dowladda darteed. Waxaa kaloo unfair oon cadaalad darro ah in idaacadda dowladda iyo telefishinka dowladda loo adeegsado maaragtay arrimo gaar ah. Waxaan kaloo cadaalad darro ah in ciidanka amniga loo adeegsado dana gaar ah, ummaddu u siman tahay, ummadda lacagteeda lagu maalgeliyo. Waxaa kaloo cadaalad darro ah gobolka resourcigiisa in loo isticmaalo dacaayad shakhsi ah. Waxaa kaloo cadaalad darro ah in qofna tabeelayaashiisa ay dowladdii ay istaajiso, qofna ay fujiso. Taasna markaan anigu joogay ma dhicin. I can guarantee you inayna dhicin arrintaas.
Shirka madasha iyo doorashada hanaanka maxaad ka filaysaa ugu dambeyntii, murashax Maxamuud Maxamed Nuur?
Horta shirka madasha maanta waxaan ugu qoray Facebooka, waxaan ugu qoray fariin. Fariintan ku qoraan sheegahayaa.
Haye.
Waxaan ku qoray dadka ku shirahaya Villa Somalia, Villa Somalia in quotation, Villa Somalia, dadka ku shirahaya ee toddobada ah, in ay hortood ka horreysay dad badan oo Soomaali ah oo magacyada sidaasa wata inay shirar badan qabteen, laakiin shirarkoodii taariikh wanaagsan ugama tegin, wax lagu xuso oo ay uga tageen. Haddana jagadii waa ka tageen. Maanta ayay fursad haystaan ayagu, berrina shak kuma jiro inay ka tegi doonaan. Maanta waxaan leenahay waddankeenna khatar buu ku jiraa, khatar buu waddankeenna ku jiraa. Waddankeenna khatar inuu jiritaankiisu baaba'o ee duweylaad qabali ah loo googooyaan ku jirnaa. Inay iska iloobaan ficilka qabaliga, inay iska iloobaan waa marka ugu horreysa. Qabka beenta ana inay iska iloobaan. Soomaali Soomaali ka adag ma jiro. Soo qabiil kastoo Soomaaliyana waxay maslaxad ugu jirta qaran Soomaaliya oo xooggan bay maslaxad ugu jirtaa. Qabiil ay maslaxad ugu jirto ma jirto qaran Soomaaliya oo daciifa, qabiil ay maslaxad ugu jirto ma jirto. Waxaad isku khilaafsan tihiin ha noqoto wax shakhsi ah, yayna noqonin wax qaranka maslaxad guud ha isku khilaafina. Waxaan leenahay taariikhda Soomaalida hadda joogta lama tababarin oo looma tababarin in ay taariikhda run ka sheegto, laakiin waxaa imaan doona generation aan hadda dhalan oo tababaran oo taariikhda run ka qori doona, oo qalbigooda aynay ku jirin wax la dhaho qabyaalad iyo naceeb iyo colaad iyo xasad iyo xiqdi uusan ku jirin baa imaan doona. Kuwaasaa waxay dib u baari doonaan, hadday rabto 50 sano ha qaato, 100 sano ha qaato, kuwaasaa waxay dib u baari doonaan.
Marka fariintaasaad u gudbisay shirka.
Qof kasta waxay u baari doonaan taariikhda meeshuu ka galay iyo markuu awoodda haysta wuxuu qabtay bay baari doonaan, ayakaa qori doona taariikhdaas. Ilama ah haddayna maanta ummadda dhibka ay ku jirto haddayna saxda dariiqa saxda ka abbaarin in ay taariikh wanaagsan ka tegi doonaan ilama ah. Midda labaad, xaaladda aan hadda ku jirna khatarteeda waxaa ka mid ah madaxweyne iyo prime minister 2 sano taqriiban isla shaqaynahay, oon is aaminsanayn, oon daacad isu ahayn.
Maxay ku wada shaqaynahayeen? Kee qaldanaa, keesa saxsanaa? Labadiiba madaxweynenimay isu sharaxeen. Waxaa weeye yacni mid kale midka kale habbi kuma ahayn shaqada uu wado, keebaa qaldanaa, keebaa sax ahaa. Ayagoo markaa madax sharaxan waqtigiina ka dhammaaday, waxay ila tahay inayna xaq ahayn in ay kuraasta kusii fadhiyaan oo resourcega dowladda ay adeegsadaan oo ay dhaqaalaha waddanka adeegsadaan oo amniga dowladda inay adeegsadaan oo guryaha dowladda inay campaign ku galaan. Aniga ayaka waxaan rabnaa inaan Villa Soomaaliya u sinaano. Aniga ayaka waxaan rabnaa inaan idaacadda u sinaano. Aniga ayaka waxaan rabnaa inaan telefishinka u sinaano. Aniga adiga ayaka waxaan rabnaa sida loo dhowrayo amnigooda loo dhowrayo in amnigayga loo dhowraan rabaa. Oo ciidamo murashax baan ahay, murashaxana waxaa laga yaabaa inuu madaxweyne noqdo. Waxaa la rabaa qaranka inuu ilaalsado qofka murashax u ah. Sababto Donald Trump hadda waxaa la siiyey ciidamo FBI baa ilaalinahay, gabadha Hillary Clinton ciidamo FBI baa ilaalinahay. Ciidamo reerkooda ma ilaalinahayaan ama ciidamo gaar ahoo ayagu ay lacag ku bixiyaan ma ilaalinahayaan, ciidamo qaran baa ilaalinaya. Waxaan rabnaa inaan ka weynaana ra'yiga ah ninka kursiga fadhiya ayaa qaranka xoolihiisa isticmaalaya, inaan ka weynaano. Waxaan rabnaa in amniga sida Xasan Sheikh loo ilaalina in kaygana loo ilaaliyo. Waxaan rabnaa sida Cumar Cabdirashiid loo ilaalinayo murashax, laba murashax baan nahay, in kaygana loo ilaaliyo, qof kastoo murashaxna in loo ilaaliyo. Waxaan rabnaa madasha fursad baad haysatiin maanta, labada sharxan moogi shanta kale fursad bay haystaan. Fursad waxay haystaan, waqtigii waa dhammaaday, waqtigii madaxweynaha waxay ku egyahay bisha 9-keedu ku egyahay. Waxaan rabnaa in ay go'aan taariikhi ah uu ka soo baxo, in ay dhahaan madaxweynaha waxay uga egtahay bisha constitutionka marka la fiiriyo dastuurka, marka la fiiriyo madaxweynaha waxay uga egtahay bisha 10-keeda in saldanadu ay ku wareegto guddoomiyaha baarlamaanka Cumar Cabdirashiid, prime ministerkana in uu ka baxo meesha oo uu ku wareegto prime minister ku-xigeenka inay ku wareegto, in aan dhaqaalaha dowladda la bixin karin, Cumar Carte uusan bixin karin, Cumar Cabdirashiidna uusan bixin karin, Xasan Sheekhna uusan bixin karin, inaan hantida dowladda mid guurt ma guurta mid kaleba uusan bixin karin. Taasaan ka rabnaa, go'aankaasaan ka rabnaa shanta kale intay ka faqaan weliba oo ay dhahaan adinku murashaxiin baa tihiin, inteenna aan murashaxiinta ah ayaa shirayna intay dhahaan waddanka mustaqbalkooda, marka inay shantaasi goysaan.
Tan hantida bixinta iyo maguurtada iyo tanguurtada ah, madaxweynaha waxbuu ka soo saaray saacadihii ugu dambeeyey ee shalay ilaa xalay oo ahayd wixii amar hadda process socda in la samayn karo, laakiin wax cusub oo qarashaad iyo hantida qaranka aan la bixin karin. Waa kaaga mahad celinaynaa waraysigan aad siisay Goobjoog. Intaas ayuu noogu egyahay. Sharaf bay inoo tahay inaan kugu soo booqanno xafiiskaaga ama hoygaaga, waraysiganna aad nala yeelato.
Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin.